Waddanka Sacuudiga la yidhaahdo iyo maxaabiisteenna dilka lagu xukumay, qaarkoodna lagu fuliyey, ayaad isu-aasheen. Horta marka ugu horeysa, Sacuudigu waa waddan sideenoo kale haddana madax bannaan, sida Turkida oo kaleeto waa madax bannaan yahay. Waxa aan wax ku wada qaadan karnaa waxa weeye inaan heshiis iskaashi wada yeelanno. Heshiis iskaashi oo framework weyn oo Carabta la yidhaahdo ayaa naga dhexeeya, laakiin midka la yidhaahdo labada waddan ma naga dhexeeyo, sidaas haddan kan Turkiga oo maanta idin hor yaalla. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay haddana maalin dhaweyto safiirkoodii aan u yeernay oo uu wasaaradda yimid oo aan ka wada hadlayna waxay ahayd inaan frameworkgaas heshiis labada waddan ay kala galaan oo hadhowti intan oo kaleeto ayagana aan wada marno, inta maanta halkaan inkugu taalloo kaleeto, is-afgarad iskaashi, iskaalmaysi sharciyeed, wareejin shakhsiyaad xukuman, dhiibid dembiilayaal laysu dhiibo, waxaas laisku wareejiyo dhan. Iskaashigaasu labadaas waddan markay galaan ayuu binding yahay. Marka annaga iyo Sacuudigu ma lihin heshiisyadaas, ma aan lihin. Hadda ayaan ka shaqaynaynaa si initialna waan ugu heshiinay, waan u bilownay macnaha wada hadalkaas iyo heshiisyadan inaan galno, waana noo socdaa processkeedii. Inta ka horreysaahu dowlad walbaahi way madax bannaan tahay, xeerarkeeda iyo sharciyadeeda ayay u madax bannaan tahay, wax binding ku ah oo qabanayana ma jiraan. Dadaalana sida aad maqasheen xildhibaanada halkan ka sheegayeenna waa ay jiraan, oo madaxweynaha iyo wasaaradda iyo dhammaan dadaaladii inta aan samayn karno waan wadnaa, waanu ku dhex jirnaa. Xildhibaanada sharafta leh, si duuduub ah ayaan waxaan isleeyahay su-aalihiinnii siday isugu ekaayeen ayaan ugu jawaabay, umana aanan dul istaagin qof qof, uma aanan dul istaagin maadaama ay runtii badnaayeen, mana loo dul istaagi karin. Waanba ku bilaababa, waxaan ku idhi awoodda ansixinta iyo wax ka beddelka waxaa iska leh golaha shacabka ayaa iska leh heshiisyada, weliba aqalkan ayaa iska leh. Marka saas yaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa akrintii labaad iyo kii saddexaadna waa noo harsan yihiin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.